Cabsida laga qabo burcadbadeedda Soomaaliya ayaa kor u kacday kadib markii toddobaadkani afduubyo ay ka dhaceen badweynta Hindiya, waana xaalad walaac leh oo la soo daristay gobolka Geeska Afrika. 26-kii bishani Abril ayaa burcaddu waxay afduubeen markab maalinuun kadib markii ay qafaasheen dooni kale. Waxaa kaloo ay qabsadeen markab siday saliid xaddigeedu uu dhan yahay 18,000 oo barmiil, sida ay sheegtay xarunta amniga badweynta Hindiya. Maraakiibta ayaa waxaa lagula taliyey in feejignaan heer sare ah ay muujiyaan marka xeebaha Soomaaliya ay u jiraan 150 nautical miles. Markab sibidh sida ama shamiito ka soo ambabaxay dekad ku taalla dalka Masar oo ku xidhan lahaa dekadda Mombaasa ee dalka Kenya ayaa waxaa laga afduubtay meel 11 kilomitir u jirta magaalada dekadda ee Garacad ee gobolka Mudug. Lix nin oo hubaysan iyo nin turjubaan oo ay wataan oo si qumaatiya ugu hadli karaya afafka Ingiriisiga iyo Carabiga ayaa markabkani fuulay. Markabkani ayaa waxaa la socday 17 qof oo shaqaala ah oo 15 ka midii ay ka soo jeedaan Suuriya, halka labada kalena ay u dhasheen Hindiya. Turjubaanka ayaan ku ekayn inuu la hadlo shaqaalaha oo keliya, balse waxa uu xidhiir la samaynayaa shirkadda iskale markabka, sida ay sheegtay xarunta amniga badweynta Hindiya. Inta ugu halista badan ee maraakiibta looga digay waxa weeye biyaha u dhexeeya jasiiradda Mooda Xaafuun ilaa iyo Muqdisho. Budhcadbadeedda Soomaaliduna hadda waxay ka faa'iidaysanayaan xiisaddaa ka jirta marinbiyoodka Hormuus iyo Badda Cas, iyadoo maraakiibta u socda Yurub, Waqooyiga iyo Koonfurta Ameerika ay ka wareegayaan cidhifka koonfureed ee Afrika, iyagoo ku soo dhowaanaya xeebaha Soomaaliya. Budhcadbadeedda Soomaaliya ayaa weeraradooda waxay bilaabeen sannadkii 2005-tii, laakiin dhibaatadu halkii ugu sarraysay waxay gaadhay sannadkii 2011-kii, markaasoo ay geysteen 212 weerar, iyadoo budhcadda Soomaaliya ay ka howlgashay meel xeebaha dalkaasi u jirta 2270 mayl. Markaasi kadib ayaa ciidamada badda ee waddamada Midowda Yurub, ciidamo ka socday Maraykanka, Shiinaha, Hindiya, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo waddamo kaleba waxay bilaabeen inay la dagaalamaan budhcadda. Dadaalkaasina waxa uu suuliyey dhaqdhaqaaqyadii kooxahaasi sannadkii 2014-kii, laakiin waxay soo noolaadeen mar kale 2023-kii kadib markii Xuutiyiintu weerare ay ka geysteen Badda Cas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.